Murugtan iyo cidhiidhigan iyo dhibkan ku haysta ma sii jirayo, waa dhammaanaya. Leesh ama intaad nooshahay baaba Ilaahay faraj kuu furhayaayo waad ka bixi doontaa, ama geeri baaba imaanoo waad ka nasanoo waxan waad ka bixi doontaa. Marna ma daa'imaysid, leanna ruuxa mu'minka ama adduunka barwaaqaha ku haysto ama ha ku dhibanaadee, adduunka wuxuu ku jiraa sijni buu ku jiraa. Addunyaa sijnu lmu'min, sijnigaa haddana kala daran. Hadduu marka ruuxu rajo qabo, aadamuhu rajo ku nool yahay. Haddaad rajo qabto inuu waxan aad ka bixi doonto oo dhibkan kadaata aad ka bogsoon doonto ood u bixi doonto sidaad rabtay iyo waxaad jeclayd oo aafadani kaa kici doonto, haddaad ku qanacsan tahay waa daawo. Balaayo waxa weeyaan inaad isku qanciso farajba ma jiro, xalna ma jiro, xaaladaadu saa un wey. Markaasi waxa weye rajadu hadday kaa soo xidhanto bas wey. Marka waa inaad rajo leedahay, waa inaad rajo leedahay waxaana inuu dhammaanayo. Rajadu ta aakhare keliya maaha, ta adduunka xataa. Sideedaba aadamaha Ilahay dabeecadduu geliyba waxaa ka mid ah in la yidhaahdo waxana waad haysataa, waxana waa kuu laaban yahay, waxani waa kuu laaban yahay. Hadduu waayo waxani waad haysataa keliya kuma filla, si kasta waxani ha u badnaado. Soomaydaan arkay hadda dadka adduunka oo dhan loo dhiibay, boqorrada iyo madaxda iyo mujtamacaadka adduunka gacanta laga geliyey, lagu faraqay. Haddaad u fiirsato qaabkay u nool yihiin iyo muxuu ahaayey mooraalkooda iyo qalbigooda haddaad fiiriso, waxaa ka mooraal fiican ruuxa caalamkaa gaajaysan ku nool. Muxuu kaga mooraal fiican yahay? Sideedaba adduunku wuxuu ku fiican yahay intaadan cuntada cun inaad gaajooto, markaasay cuntadu macaanta. Soo saas maha, cunto aad u soo gaajootay baa macaan oo macaan leh. Biyo aad u soo oontay ood baahidooda dareentay baa macaan leh, soo ma? Hurdo aad weyday baa raaxo leh. Shayga markaad weyday oo adoo la aad hesho markaasuu macaan leeyahay. Laakiin hadduu mar walba agtaada ka badan yahay ka war, waxa adduunka ugu qaalisan haddii dhinacyaha lagaa daadiyo, marka dambe waad un ka yaqyaqsan, war balaayadan yaa dhinac un ii dhaafiya dhih. That's why dadku adduunka dadka ugu nolol roon saan soo sheegnay ba ay isu dilayaan oo u intixaarayaan. Marka aadamuhu wuxuu ku fiican yahay adduunkan haddii la joogaba in la yidhaahdo intanna waad haysataa, intanina waa kuu soo socotaa. Muuminku muxuu ku nool yahay? Adduunkanna intanaad haysataa waxaad ku nooshahayba, laakiin adduunkan waxba ma ahee, waxa aakhara kuu soo socdaa wax weyn ah, waad ka nasan doontaa. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam lahaa ruuxu markay dhintaan mustariix wa mustaraaxun minhu, xadiis saxiix Muslim. Ruuxu markuu dhinto ama waa mustariixoo markaasuu nasanaya ama markaasaa laga nasanaya. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. War insaanow mid kadeedan baa too rafaadsan intaad Rabbigaa kala kulmayso. Boqorku waa kadeedan yahay, oo taajirku waa kadeedan yahay, oo caalimku waa kadeedan yahay, oo nin aan kadeednayn oon rafaad haysanin ma jiro. Waxaa laga yaabaa markaad adigu aadan haysan inaad is leedahay wallahi niyo haddaad yani aad waxaas heli lahay, alla maxaad raaxaysan lahay. Laakiin adduunya nin raaxa ku qabo ma jiro, nin raaxa ku qabo ma jiro. Kulli nin walba kadeedku meel buu ka haystaa. Sidaas daraaddeed baa daawadu waxay tahay inaad mar walba ku qanacsanaato xaaladaadu waa isbedeli doontaa, rajadaa inaad qabto.